Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay banaanbax dadweyne oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Kumanaan dadweyne oo caasimadda ku nool ayaana isugu tagay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah xadgudubka dowladda Itoobiya. Sidoo kale fanaaniin ayaana qaadayay heese wadaniya iyo sidoo kale guubaabo bulsho. Waxaana xalay ka qayb galay banaanbaxa ka socda xeebta Liido mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidan oo kale dadka reer Muqdisho ayaa habeen hore isugu soo baxay isgoyska Kiiloomitir 4, Tareex, Shaqaalaha ilaa Dabka. Halkaasina waxaa ka dhacayay banaanbaxyo dadweyne iyo sidoo kale bandhig faneed lagu guubaabinayo bulshada isugu timid banaanbaxa. Sidoo kale dibadbaxyada lagu soo bandhigay dareenka dadweyne ee Soomaaliyeed ayaana habeen hore shalay ilaa xalay waxa ay ka soconayeen magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in wax amni darro aysan ka dhicin intay socdeen banaanbaxani. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday go'aanka uu Muuse Biixi badda Soomaaliya ugu saxiixay dowladda Itoobiya. Kacdoonka dadka Soomaaliyeedna waxaa sii dheer taageero buuxda oo caalamku u muujinayo Soomaaliya, iyadoona dunida Itoobiya ay ugu digtay damaceeda ku aadan badda Soomaaliya.